Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa safar ku gaadhay dalka Jabuuti, halkaas oo ka qayb gali doono shirweynaha 14aad ee urur goboleedka IGAD. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa waxaa gadiga diyaaradaha ee dalka Jabuuti kusoo dhoweeyey xogayaha guud ee urur goboleedka IGAD, Doctor Workneh Gebeyehu. Kulankan 14aad ee urur goboleedka IGAD oo ay ka qayb qaadanayaan hogaaminta iyo mas-uuliyiinta ugu sarreysa ee wadamada xubnaha ka ah urur goboleedka IGAD ayaa waxaa looga wada hadli doonaa howlaha ka socda wadamada Geeska Afrika iyo arrimo kale. Jamarti Yaxye, deegaanka Soomaalida.
Ma ogtahay, macmil, in akoonka sayfin akoon oo ka mid ah akoomada Salaam Banki aad dhigan karto lacagaha adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqada iyo meel kastaba? Waxaadna ku dhigan kartaa adigoo maraya habkan fudud. Fadlan garaac *886# akoonkaaga bangiga *lacagta#. Sayfin akoon waa koonto dhigaal ah oo macmiilku ku keydsan karo lacagihiisa si fudud, waxaadna kala bixi kartaa adigoo taga xarumaha bangiga oo keliya. Ku keydso lacagahaaga koontada dhigaal ee bangiga Salaam.